Mustafa Cagjar xeerka uu nagu xakumay waa xeerka Ogaadeeniya weeyaan. Hadda qonoobi meeshan wax xuquuqood ku leedahay haddaad Hawd Reserve Area tahay, xuquuq aad ku leedahay meeshan haba yaraatee ma jirto. Wax lagu qaban male. Haddaad bukootid, kiniin lagu siiyo dhaafe, nafta in lagu dhaafiyo yaa maaragtay iyaad iyaru jirtaa. Waa ma hadafka ay maaragtay ay isku raacsan yihiin baa kaa. Shalay markii uu hadlay maaragtay Mustafa Cagjar, afkiisuu nooga sheegay waxa uu yahay iyo qolada uu madaxweyne u yahay, afkiisuu nooga sheegay. Adiga wakiilkaama ah calankani, adig kuma matalo, waad kaad ku hoos dhimanaysid weeyaan. Waa calanka ninka gashani uu ku dilayo weeyaan. Halkaa garabka maxaa u saarnaa? Calankaasaa u saarnaa. Leopolis dadka leynaya wuu i matalaa. Ma odhanaysaa adoo Hawd Reserve Area? Baabili markii maalka Bambaas markii la leynayey, calankaas halkaa iyuu dareyskooda ugu gashan yahay. Dacwaley markii la leynayana calankaas halkaas ugu gashanaa. Makaasaad adigu maanta aamini inuu calan adigu aad leedahay oo adig ku matalo u yahay? Makaasaad aamini? Waa shacabka Hawd Reserve Area, maskaxda in laga baraarugaa iyaa fiican, qalbigana in laga baraarugo iyaa fiican. War calankan nama matalo, wax shaqoon ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Calanka rag reerkaasaa iska soo samaystay. Calankan waa calan reer leeyahay. War adigu reerkaana ma tihid. Maaragtay waxaad xusaysaa ma jirtee, iska ku bannaan baxa haddaad karaysaan. Inaad ku bannaan baxdid baa lagaaga baahanya oo tidhaahdid, war annagu calankan ma naqaana aad tidhaahd, calanka federaalkana soo qaaday. Ha qaadan innaba calanka, ha qaadan calanka federaalka qaado. Shacabka Hawd Reserve Area dhammaantiin calanka federaalka wada qaata. Calankaa qabiilka laakiin ha qaadanina. Waa tan anuu idin leeyahay weeyaan. Intaa haddaad fahmi weydaan, dee weligii wax ma fahmaysaan. Ma fahanteen? Caqligaagu ha shaqeeyo. Ogsoonow meesha aad joogtid, waa inaad ogsoonaad taa. Ogsoonow haddaad tahay shacabka Hawd Reserve Area, haddaad tahay, laguma aqoonsano dalnimadaadana, laguma aqoonsano dadnimadaadana, laguma aqoonsano. Malaha intaa inaad fahmaysaan baan u malaynaya. Inaad dad noqotona laguma ogolo, inaad dal leedahayna laguma ogolo haddaad Hawd Reserve Area tahay. Taa waad ogsoon tahay, sabaan inaad si fiican uga dheraysanti baan u malaynaya. Laakiin anu shacabkeenna waxaan leeyahay, maalinkaa calankaa qabiilka ay xusayaan, inigu calanka federaalka qaata. Calanka federaalka haddaad qaadatid, dee cidi kuma soo aadi karayso. Calan federaalana lagu dilay baan odhanaynaa. Calanka qabiilka laakiin ha qaadan hadduu dhiig uuni kugu jiro ood ka mid tahay shacabka Hawd Reserve Area. Calanka ha qaadan. In yaroo dhiig hataa iskuubtid weeyaan. Calanka federaalka markaa qaadatid, dee cid ku taabsan iyaguna kuma taabsanayaan, way kaa baqayaan. Dowladda Itoobiyana way ku arki inaad calankii federaalka aad sidatid, way ku arkaysaa, waad badbaadi. Calankaa qabiilkan laakiin ummaddaa maaragtay intaan qaado ummadda la dhex maray haddaad tidhaahdid, dacwaley kuwa ku laayay iyo adigu isku mid un baa tihi. Walaalaha baa wixii Bambaas lagu dilay, walaalahay baan ashraaftaas iyo sheekhaashtaas walaalaha bay ahaayeen. Jaarsa walaalahaa bay ahaayeen. 8 sana ayaa maaragtay calanka lagu dilay. Iyagaa dembi ka gashay haddaad qaadatid calanka.
Waxaa dembi ka gashay ciyaalkii Harawo tegayay iskuulka ee maskaxda laga wada toogtay iyaa dembi ka gashay, ogsoonow. Waxaa dembi ka gashay dumarkii Dacawaley maaragtay meydkooda dhulka la jiifiyey iyo ciyaalkii aan maaragtay sida xun loo galay iyaa dembi ka gashay, taa ogsoonow. Dhiig yeelo, wax faham. Wax naloo maagayo ee mar kasta dulmiga naloogu wadaayay waxa weeye damqasho la'aanta annaga nagu jirta Hawd Reserve Area eenaan isu danqanayn. Ilaa in la isu damqado oo maaragtay qofka walaalkaa loo damqadaa loo baahanya. Wax kale haddaad samayn kari weydo, gurigaaga iska fadhi, haba soo bixin. Waxay marada ay jijiidanayaan meelaha ha jijiitaan, laakiin adu gurigaaga iska fadhi, ha soo bixin. Haddaad soo baxdid ood ku biirtid calanka qabiilka, Dacwaley dadkaa lagu laayay iyaad maaragtay ku jeesjeesaysaa, ogsoonow taa. Gurigaaga iska fadhi. Way noqon weyday oo dhiig yar baa kugu jira oo waxbaad qabanaysaa, calanka federaalka intaad soo qaadatid dibadda ula soo bax, ha lagu arko adoo calanka federaalka haysta oon kooda haysan. Waa fikrad fiican taasina. Waxaad tusaysaa inaad damiir leedahay baad tusaysaa. Calanka federaalka haddaad soo qaadatid, kani qabiilkan aad qaadan weydid, damiir inuu kugu jiro iyo dadnimo ay kugu jirto iyaad tusaysaa. Siba sibay dhaantaa. Waad kari weyday, dee gurigaaga ayar iska fadhi, gurigaaga ka soo bixin, albaabka xidho, hoosta kaga jir. Laakiin calankaa qabiilkaan xusaynaa haddaad tidhaaheen reer Hawd Reserve Area, ubadkiinaad dembi ka gasheen, maaragtay walaalihiin maaragtay dulmiga lagu laayay, maaragtay qabiilka Ogaadenia ka soo jeeda ay laayeen iyaa dembi ka gashay, ogsoonow taa weeyaan. Intaa inaad isku filaatid baa loo baahanya. Calanka Somali State waa calan ONLF ay samayso, adigana kuma matelo. Wuxuu matelaa reer, reer baa iska leh, reerkaasaa gashan, reerkaasaa ku maarata dadka ku qadhaabta, reerkaas ama dadka ku laaya, iyagaa iskale, adigu shaqo kuma lihid. Calankii federaalka iyaan saaray Hawd Reserve Area. Waxaa maanta ay ka naxsan yihiin ee maaragtay ay meel kasta uga cabaadayaan wax kale ma aha. Waxay arkaan in lagu baraarugay ooy Hawd Reserve Area baraarugday oyna mar dambe yeelayn dulmi iyo maaragtay dhac iyo boob ayna yeelayn, way ogsoon yihiin. Laakiin way isxaxajinayaan si ay maaragtay meesha u sii joogaan iyo isku dayayaan inay sii samaystaan. Taasina ma suurtogalayso. Waxayna u suurtogelayn waddankan Itoobiya la dhahaa. Ummadaha Itoobiya ku nool xuquuqay leeyihiin. Ummad kastiba xuquuqdeeda way ka tashan kartaa. Dowladda Itoobiya ilaan maasha iyadaa ka talise iyaa lala hoos tagi karaa. Ninkii dulmi sheeganaya dowladda Itoobiya loo hoos tagi karaa ee odhanayaa maaragtay dulmi baa lagu haya. Dulmiga haddaba Hawd Reserve Area lagu hayo dowladda Itoobiya way ogtahay, wayna ka dheregsan tahay. Ninka maanta raba inuu Soomaali soo qaato marka ay maaragtay uu dadka laayo ee uu dadka dhaco, magac Soomaali soo qaadanaya, ma igu siri karaa weeyaan magaca Soomaaliga? Ila maalinka Ogaadeen laga maqlo magac Soomaali waa maalinka ay wax rabaan inay baaba'sadaan, ay cunaan. Maalinka inay ku dhacaan ay rabaan bay magac Soomaali soo qaataan. Kolkay waxaa ku guulaystaanna magacii Soomaali ma soo hadal qaadaan, Ogaadeeniyay dhahaan. Ile tani waa cashir aan xafidnay weeyaan, cashir aan xafidnay weeyaan. Maaragtay fikradda aan Ogaadeniya waan xafidnay. Kolkaa maanta shacabka Hawd Reserve Area in la dhaho xusa maaragtay calankan xusa, war calanku yaale, calankan xusnabe, calanka shacabka Hawd Reserve Area may waxay ka ogyihiin? Kama og. Markii la samaynayay maa lala tashaday? Halkuu ka yimid? Cid fahmaysa haba yaraatee male.
Brobaganda iyo been inta loo akriyo iyaa la rabaa ina la yidhaahdo xusa calankan xusa. War calankani kuwaan inagu leenahay ma aha. Reer Hawd Reserve Area, shacabka Hawd Reserve Area, maqla, calankan inagu shaqo kuma lihin. Waa haddii la ismaqlayo weyaan. Dee qasab way xusa way nagu odhan karaan oo maaragtay qori afkii inaan xusno way nagu samayn karaan, laakiin niyad nagama aha. Ninka qori afkii xusa kugu yidhaahda, dee adeer, nagama aha niyad. Qori afkii markay noqoto, war Xayla Silaasa tacsidiisa loo fadhiisto. Haa, muslimiinta Jigjiga iyo reer Hawd Reserve Area, qori afkii markay noqotay Xayla Silaasa u duceeyaa la yidhi. Beriguu Xayla Silaasa dhintay, kolkaasaa maaragtay ooyinta maaragtay basbaas indhaha la iskaga shubay. Le qofka lilma ka iman weydo Xayla Silaasaad ka soo horjeedaa baa la odhanaya beriga. Maanta hadday sidaa nagu sameeyaan oo calankan xusa nagu yidhaahdiin, basbaaskaa unbay noqonaysaa indhaha la iskaga shubay. Laakiin cid ay niyad ka noqonayso oo maaragtay xusaysa calankaa Ogaadeeniya haba yaraatee ma jirto. Qori afkii waad ku soo saari kartaan dadka ood odhanaysaa xusa. Haddaad qori afkii dadka ku soo saartaanna, tacsidii Xayla Silaasa unbuu noqonaya. Waa fahanteen baan u malaynaya. Xayla Silaasa markii uu dhintay waxaa la yidhi waa inaad oydaan, oo maaragtay magaalo kasta oo Etoobiya ku taala la yidhi waa inaad oydaan. Soomaalidu ma ooyi taqaan, si loo ooyana ma taqaan. Say samayn kii ooyi waaye maaragtay ulbaad u taagan, basbaas baa indhaa la marsaday in unsay wax iga timaado. Islaam baa tidhi Xayla Silaasow naarta Allaha kugu fogeeyay tiri, le iyagu afkii ma garanayaan. Annagu hadda maanta calanka xusa la leeyahay kaa tacsidaasuu noola mid yahay. Waa maalinkii Hawd Reserve Area ay weyday xuquuqdeedii. Waa maalinkii Hawd Reserve Area dhaca iyo dulmigu uu albaabka uga soo galay. Waa maalinkii Hawd Reserve Area ubadkeeda iyo maaragtay maatideeda iyo maaragtay dumarkeeda maaragtay la kubsaday weeyaan. Maalin aan calan Ogaadeen xusna ma ah. Reer Hawd Reserve Area, waxaa loo baahan yahay wadajir, gamcoo la isqabsado, ismaqal ta loo baahan yahay ee nalooga baahan yahay taaweyn. Ummadi hadday ismaqasho meel bay gaadhaa, hadday ismaqli weydo meel ma gaadhayso. Nimanka dowlad iyo maaragtay jabhadba way is og yihiin. Ninkaa Mustafa Cagjar ee Jigjiga dhex fadhiya iyo ninkaa Caddaani laleeyahay waa isku fikrad, waxay ku kala duwan yihiin male. Hal fikradood bay wadaan labadooduba. Kani dowladdii Etoobiya u dhex fadhiistay meesha, kaasina duurtaan joogayaa, markay kugu yaraadkaataan qori tuurtuuri oon meelaha duunta galgali ee maaragtay ila soco, waa ila soco meesha wax la wado.